Aanu iminka ka soo degno annagoo ah wafdi isugu jira xukuumadda iyo dhaqankaba Khaatumo State. Waxaannu aad ugu faraxsanahay dadweynaha airportka isugu yimi. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa reer Khaatumo meel kastay joogaanba in airportkii furan yahay, dayuuraduhuna tani tii u horraysay ay tahay, kuwa kalena insha Allahu bismillaahi kariim ay daba socon doonaan.
9 bilood ka hor bay ahayd markii haddii bidkeeda leeyahay Khaatumo maamul ahaan ay u dhalatay. Waa laga guranayay 9-ka biloodba midho waa laga guranayay, laakiin midhihii ugu weynaa ayaa laga gurtay. Waa munaasabaddan aynuu joogna maanta, iyada oo ay aad suurtagal u ahayn haddayn garoommo hore oo jexna ayan jirin maamullada ina dhiggeenna ah in 9 bilood gudahood garoon caalamiya oo diyaaraduhu ay ka soo degaan ay samaysmaan. Waxaa aan Ilaahayna ku mahadinaya intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonka, suurtagelinta inay diyaaradii soo fadhiisato maanta oo ay bishu tahay 4 Disembar 2012-ka 2dii duhurnimo, oo ay noqonayso tani taariikhda maxay ahaydtay Khaatumo diyaaraddii ugu horraysay ee soo cagdhigatay. Ta ugu dambaysa noqon maysa ee inay aftax wanaagsanna noqoto aynuna ku bishaaraysanno. Haddaynu dabcnayno buurtaa dhagaxa ka gurro reer Khaatumo, waxaan leeyahay haddaynu ku dhaqaaqno sida aynu garoonkaba uga midho dhalinay baynu uga dhaqaaqayna, iyadana uga gurayna. Hambalyo garaadada waxaan leeyahay iyo isimada la socday, waxaan leeyahay haddii bidkeelay soo dhowaada. Maanta ayuu si official ah garoonkii u noqday garoon ay diyaaradu kana soo degi karaan kana kici karaan.
Shacabweynaha reer Khaatumo ee ugu horreeya madaxweyne Indhasheel, golaha wasiirada, garaadkii Taleex Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo dhammaan shacabweynaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen maanta taariikhda ah ee Taleex ee xaruntii daraawiisheed ummadda Soomaaliyeed inaannu maanta ku soo degno. Maanta taariikh weyn bay noo tahay, waana markii koowaad ee diyaaraddii bamgaranaysay Afrika ugu horraysay inay dul marta mooyane aan diyaaradda ku degin. Faroolana maanta mid baan leeyahay, maasajaagi wuuna soo gaadhay ee aad Xamar dhigtay ee aad tiri garaadada reer Khaatumo kama soo degi karaan Gaalkacyo. Waa Ilaahay mahadii weeye. Waxaannu kuu sheegaynaa in aanu dhulkayagu uu ballaadhan yahay, eeriboodadayagu ay ballaadhan yihiin, deegaankayagu uu ballaadhan yahay. Haddaa istiri Laascaanood baa la haystaayo kama degi karaan, kuwo kalena waa noo hadheen.
Waa mahadinaynaa reer Khaatumo, madaxweynaha, golaha wasiirada, Garaad Cabdisalaan oo golaha sare dhaqanka halkan ka joogay, soo dhoweynta qiimaha leh ee tolnimada leh. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa. Waxaannu Ilaahay ku mahadinaynaa suuragalka uu suuro geliyey in garoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport inuu maanta furan yahay. Waxaan mahadinaynaa pilotkii u horreeyey ee maanta diyaaradda ka soo dejiya, Maxamed Nuur Aadan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, iyo shirkaddan furtay maanta ee baab furtay ama daah qaaday garoonka Taleex ee caasimadda Khaatumo. Waxaannu u sheegaynaa dadyowga darisyada ah, maamulkan Somaliland, waxaannu u sheegaynaa inay ka baxaan deegaamadayada, inay si nabadgelya uga baxaan, inay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Khaatumo. Waxaannu u sheegaynaa dadkan inuu dulqaadkii ka soo dhammaaday. Waxaannu u sheegaynaa dawladda dhexe ee Soomaaliya ee haddeer aannu ka nimid in ay arrintaa si degdeg ah wax uga qabato, in ay ku darto marka ay u hambalyoonayso dadka dega Hargeysa iyo Togdheer kiriirigan ay dhisanayaan, markay ugu hambalyeynayaan inay ku daraan dhibaatada ay ku hayaan dadka Sool Sanaag Cayn. Haddii ayan ku darin, dawlad dadka u noqon maayaan, dhexna u noqon maayaan. Waxaannu u sheegaynaa ciidamada dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee la soo ambiyey inay ka baxaan deegaamada Khaatumo. Haddayan ka bixin, waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, aanu erge u diraynaa, international communitygaannu erge u diraynaa in wixii dhibaatee ka yimaada iyaga ay mas'uul ka yihiin. Intaasaannu farriintaasaannu u faraynaa dadka Khaatumo. Waa nabadgelyo, dulqaadkooduse limit buu leeyahay, xad buu leeyahay.
Xadka yaan la dhaafin, dhiigga daatay mid kale yaan lagu darin. Waxa ka dhacay Xudun waa laga warhayaa, wixii ka horreeyey dagaallee dhacay waa la og yahay. Dadkani dib uga laaban maayaan, gorgortanna ka geli maayaan. Waxa ay leeyihiinna inay u caddaadaan, Soomaalina uga caddaadaan, Soomaalina wax ugu jiraan. Wabillahi tawfiiq.